Kulan looga hadlayey sidii looga shaqayn lahaa nadaafadda magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Maxamed Shardiyare ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorame.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn magaalada Boorama looga hadalhaya mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boorama oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, oo qaar ka mid a dadka xaafadaasi deganaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama. Kulan arrintaasi lagaga hortegayo ayaa waxuu maanta dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama ku dhex maray maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, bahda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid si weyn loogu lafaguray sidii loogu hortegi lahaa shuban biyoodka ka dilaacay xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Kulankaasi markuu soo dhammaaday oo saacado badan qaatay, isla markaasina warbaahinta dibadjoog ka ahayd, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafa Muumin iyo weliba badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxna yidhaahdeen.
Si fiican bay hawshaas u socotaa ilaa iyo imika qaybo gaara isbitaalka joogana waa la daaweynaya. Weli cidna inay aan gacanta inoo soo gasho inaga dhimatayna ma jirto. Runtii aad iyo aad ayay mataqaanaa hawshaas u socotaa. Aad baan meerka iyo barsaabka ugu mahadnaqaysaa.
Waxaan isugu nimidnay waxa weeyaan, marka laga tago wareejinta agabka caafimaad, maalmahan waxaa jiray runtii shubanbiyood ka soo dilaacay ama jiray deegaanka, gaar ahaan degmada Boorama. Runtii waxa weeyaan waa wakhtiyo runtii la filayo oo ay tahay roobabku markay da'aan inay timaaddo xanuunnada sidaasoo kale ah. Waa xanuunno runtii lala tacaalo, laakiin u baahan in laga warhayo bulshada. Runtii in badan waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan dadka la il daran xanuunnadaas sidii loo keeni lahaa goobaha lagu baxnaaninayo, sida hosbitaalka Boorama oo runtii wax kasta looga dhigay inuu free u noqdo ama bilaash u noqdo.
Waxaa weeye waa shubanbiyood xilli ah, waa seasonal wey, waa ay keento xilliyada dee abaarta iyo roobabka oo kale iyo dhaca. Ma aha maaragtay xanuunkaanu ka hadlayno waa kaa weeye xilliga ku yimaada, wax laga qaban karayn oo inaga awood badanna ma aha. Waxaan aad uga mahad celinayaa isbitalka iyo isduwaha caafimaadka iyo maayarkaba in ilaa shalay tole lagu dadaalayay dadkii la keenay dhakhtarka la soo gaadhsiiyeyna ay maanta intoodii badan caafimaad qabaan. Walba baynu doonayno in hortiisa la nadiifiyo, taana ina u diyaargarowdaan. Xaaladdiina gacantaynu ku haynaa dowlad ahaan, dhakhtarkii khaasatan isbitalka magaalada Boorame gacantu ku haya iyo wasaaraddiisa caafimaadka gobolka. Annana waanu berber taagannahay wixii baahiyaadaana inta dowladda hoose iyo inta dowladda dhexe ahaan aanu kari karaynana waanu la daba taagannahay. Xaalad laga baqa ma aha, waa waxay wax ka qaban karayno, laakiin fadlan ha la soo report gareeyo oo dhakhatarka ha loo soo sheego haddii la arko wax laga shakiyo.
Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bere, Somali News, magaalada Boorama.